Baarlamaanka Jubbaland fadhi ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayaa waxay ku laaleen qodobo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedkaasi. Sida uu warkan kaga soo diray magaalada Kismaayo wariyaha iyaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Kulankani ballaadhan ee baarlamaanka Jubbaland ay ku yeesheen xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ahaa mid looga doodahaya laba qodob oo ka mid ah dastuurka Jubbaland. Labada qodob ayaa waxay kala ahaayeen ansixinta madaxweyne ku-xigeenka labaad oo si rasmiya mar kale loo soo magacaabi doono, iyo in golaha wasiirada dastuurka uu qorhaya inay ahaadaan 15 xubnood, hase yeeshee iminka la filahaya in qodobkaasi la laalo oo golaha wasiiradu ay ka badnaadaan tiradaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan, oo kadib markii uu kulanka soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay, ayaa u sharaxay sida tan.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland way fadhiisteen. Fadhigaas oo ujeedkiisu ahaa laba qodob oo dastuurka Jubbaland ka mid ah oo dhigayay qodobka 44aad oo dhahay dowladda Jubbaland waa madaxweyne iyo hal madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro. Qodobkaas faqrad ka mid ah oo dhahaysay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxay yeelanaysaa hal madaxweyne ku-xigeen oo keliya. Waad ogtihiin, Jubbaland waxay ku jirtaa dib u heshiisiin. Marka si beelaha Soomaaliyeed mas-uuliyadda Jubbaland ay iskaga dhex arkaan ama awood qaybsiga, saamiga awood qaybsiga loo soomaaliyeeyo, qodobkii asaga ahaa in la laalo, meeshii ay ahayd hal madaxweyne ku-xigeen laga dhigo laba madaxweyne ku-xigeen. Qodobkii asaga ahaa oo dhahayay Jubbaland waxay yeelanaysaa 15 wasiir oo keliya, asigiina waa la furay. Waxaa la yidhi wasiiro intay doonto ha noqoto.
Si kastaba ha noqotee, waa markii ugu horreysay oo baarlamaanka Jubbaland ay beddelaan laba qodob oo dastuuri ah, iyagoona sheegay in tani loo ogol leeyahay in dhanka dib u heshiisiinta sare loo qaado, si madaxweynaha Jubbaland ay ugu fududaato soo dhisidda xubnaha golaha wasiirada iyo guud ahaanba soo dhammaystirka maamulka Jubbaland ee la filahayo inuu madaxweynuhu soo dhiso. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.